Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waa geeri aad iyo aad u kulul weeye oo xanuun badan, oo waa lug fanaanintii ka fikatay weeye. Ya fanaanintii lug ka fikatay Maxamed Xasan Barrow, ya oo muddo badan ka soo shaqaynayay fanka Soomaaliyeed, madaxna ahaa, wax walba ahaa, heesaa ahaa, nooc walba kaga soo shaqeeyey. Allah u naxariisto. Waxaan leenahay annagu haddee fankayagii baa lugi ka go'day, lugtaas go'day, annagana wax noo kaba Allah noo sahlo, asagana jannada firdowsa baan ugu ducaynaynaa. Ya innaba haddii ay fanaaniintu leeyihiin karaamo yar ay ku soo dhowaato, ducadooda Ilaahay hanaga aqbalo oo ha u aqbalo. Sidaas baan anigu ku ducaynayaa. Waana weynahay, oday weynna waa nahay, fanaanna waan ahaa. Marka Ilaahay naxariistii janna ha ka waraabiyo, Ilaahay janno firdowsa kitaabkiisa midigta Allah ka siiyo dhammaanteen. Sidaas baan ugu ducaynaynaa, aniguna sidaas baan ugu ducaynayaa.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda Beco waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. Beko waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Beko waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.